Marka doorasho qof iyo cod hala aado ma xumo, laakiin ururada ka dhaadhicin lahaa ma dhisan yihiin? Golaha deegaanada inay tagaan, guddoomiyaashii ay la shaqaynayaan, tiimkiisa keliya inay soo baxaan uu rabo, waa ceebta ugu weyn oo adduunka iyo fadeexo. Doorashona lama dhaho. Hadda haddii sheekada ay noqoto, war anaa dhaqaale haysto, anaa qalinka haysto, anaa ciidanka haysto, anaa dastuurka haysto, anaa wax walba awood leh, ururada siyaasaddana wax dhaqaale ee ma haystaan, waddankana doorashadii ugu horeysa waaye, wacyigelin bay u baahan tahay. Bil iyo 2 bil iyo 3 bil wax ma lagu qaban karo. Ururada siyaasadda xaquuqdooda meel in la saaro waaye, maaliyadooda meel in la saaro waaye, wacyigelinta oo gobolkan in xaquuqdooda laga siiyo waaye. Ragga dhaqaalaha haysto waa xisbuldiineed waaye. Ragga aan dhaqaalaha haysanin oo Soomaalida oo dhan caawa hadday doorasho galaan u codeynaysana waa ragga aan waxba haysanin waay. Magac iyo karaamo iyo sharaf waxaa ku leedahay ururada siyaasadda oo jiro, ururada siyaasadda oo si transparency ah kuula tartamo. Hadday kaa helaanna aad ugu faatixayso, haddaa ka heshana kugu faatixeeyo. Maamul goboleedyadii xisbiga ay ka mid yihiin. Markii la tago waxaa la leeyahay may diyaar mu. Laakiin ninka shacabka Soomaaliyeed ee hadda kow u tahay qof iyo cod ee aanan ka dhaadhacsaneen, haddii ururadii ka dhaadhicin lahaa oo kambeynkii ololaha ku jiray annagaa ku jirno, maalin walba maqaayo tag, group shaah ka bixi, group qada ka bixi, fahamsii. Annaga hantideena iyo jeebkeena waay. Dowladdana hantidii qaranka niman ka abuuray, dhaqaalo ka abuurtay oo iyo hantidii qaranka iyo awooddii qalinka haysta waay. Marka doorasho qof iyo cod hala aado ma xumo, laakiin ururada ka dhaadhicin lahaa ma dhisan yihiin? Waa adoo tiri muxuu ahaa isreereebka ciyaaraha goboladan qabana, haddaadan haynin inta tiim ciyaarayso oo A B C D aadan u kala saarin group oo final iyo semi final u kala saarin, wax kuu hagaagaya ma leh. Laakiin madaxweynaha saan hadda u jeedno waxa waaye asiga groupkiisa inay maaragtay ay tagaan golaha deegaanada, inay tagaan guddoomiyaashii ay la shaqaynayaan, tiimkiisa keliya inay soo baxaan uu rabo, waa ceebta ugu weyn oo adduunka iyo fadeexo. Doorashona lama dhaho, ololo doorashona lama dhaho. Madaxweynaha wax doorasho u ee qabo ururadaha diiwaan gashan ee saxa ah oo stakeholderska ah ee ururada siyaasadda ah oo adiga ilaa iyo heer gobol ilaa heer degmo meel walba inay tagaan loo baahan yahay, waxay xaquuq ku leeyihiin dowladda Soomaalida inay fandi garayso. Waxay xaq ku leeyihiin in maaragtay beel caalam iyo waxay bixinayso dhan dhexda lasoo dhigo, la siiyo. Hadda haddii sheekada ay noqoto, war anaa dhaqaale haysto, anaa qalinka haysto, anaa ciidanka haysto, anaa dastuurka haysto, anaa wax walba awood leh, marka inaan doorasho ma u soconne, waa nooc kind of dictator camal u soconaa. Maxamed Siyaad Barre dadka waxay ku eedeeyaan hal sanduuq, waa been. Kana kasii foolxumaanayo oo ururada siyaasadda ka maaragtay la leeyahay dhaqaalaha idinka keensada. Guddiga doorashooyinka annaga waxay nagula doodayaan haddaadan dhaqaale haysanin ma iska baxdaan. Macquul ma ahan. Haddii guddiga doorashooyinka haddaa annaga jirin ayaga ma jiraan. Haddii annaga ayaga beel caalame waxay weydiinayaan maaragtay dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa doorashooyinka, haddaa annaga jirin madaxweynaha ururkiisa oo wax walba haysto may campaign u sameynayaan? Waay, waa maya waay, maya waay. Guddiga doorashooyinka laftigooda waa ka qaldan tahay. Guddoomiye Cabdikariin oo ani aan nin aad ugu kalsoonahay waxqabadkiisa ah, laakiin haddii funding loo helin ururada siyaasadda, waxaan sheegaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa waaye waa wasiirkii oo wasiirkii ra-iisul wasaarihii waddanka waaye. Golihiisa wasiirada khamiis walbuu la shiraa, wax alaalay waxqabadka iyo arrimaha waddankay ka hadlaan. Guddoomiye Cabdikariin marka waxaa 42 urur oo ururka madaxweynaha marka lagu daro 43 ah, waa inuu khamiis walba shir la galaa. Waa in iyadoo meel la saarin miisaaniyadooda dadka ka qayb geli lahaa. Caawa haddaan dhahan waa ka baxnay, guddiga doorashooyinka iyo doorasho u qabanayaan, madaxweynaha tiimkiisa may arbiter u noqonayaan? Waa maya. Ayagaa laga rabaa beel caalam la kulmo, baxo, safaro aado. Ayagaa la rabaa waddanka doorasho qof iyo codo aada. Ururada siyaasaddana wax dhaqaale ee ma haystaan, waddankana doorashadii ugu horeysa waaye, wacyigelin bay u baahan tahay. Bil iyo 2 bil iyo 3 bil wax ma lagu qaban karo. Ururada siyaasaddana nin walba gobol ku xoog badan yahay. Haddana kaaga daran, madaxweynaha wuxuu noqonaa markaas iyo maaragtay guddigiisa oo doorashooyinka dad kusoo ekaado gobolka Banaadir ku ekaado. Hadda tale ay tahay aan tala siinayno ururada siyaasadda xaquuqdooda meel in la saaro waayo.
Maaliyadooda meel in saaro waayo, wacyigelinta oo gobolkan in xaquuqdooda laga siiyo waayo. Hadda ana sidii maqaal igu maqal igu madaxweynaha inuu ururo la heshiiyey oo adiga ma intaasoo degmo qaado, adiga intaasoo degmo qaado, sheekadaas hadda socoto. Kullina waa xisbuldiineed waay. Ragga dhaqaalaha haysto waa xisbuldiineed waay. Ragga aan dhaqaalaha haysanin oo Soomaalida oo dhan caawa hadday doorasho galaan u codeynaysana waa ragga aan waxba haysanin waay. Marka waddanka ma waxaan oogu guureynaa annaga xisbuldiineed iyo dictator, madaxweyne dictator noqonayo oo amniga saan raba wax ka yeelaa dhahay? Maya waay. Madaxweyne, waxaan ku leenahnay waxa wanaaggaan kaala hadlayno qaado, waxa oo qof iyo cod lagu aadi kara qaado. Talooyinka annaga aan ku siinayno ururkaaga dadka memberka ka eh, dowladda dadka memberka eh kuma siinayaan. Waxay rabaan boohishii 16-ka ku dhacday mid ka daran oo dhegaha qiiq kaa baxo inay kugu ridaan. Annagana waxaan rabnaa inaan qof iyo cod kula dhisno, haddee ku darsanaysid inaan ku garab istaagno si arrintaas loogu gungaaro oo Soomaaliya ee u barato qof iyo cod, u barato miraheeda ee u barato. Tababara ay dadku u baahan yihiin aan ku jirnaa. Marka madaxweyne, adigana magac waa waarimaysid, war ha ka haro. Magac iyo karaamo iyo sharaf waxaa ku leedahay ururada siyaasadda oo jiro, ururada siyaasadda oo si transparency ah kuula tartamo. Hadday kaa helaanna aad ugu faatixayso, haddaad ka heshana kugu faatixeeyo. Sidaas awgeed doorashadan haddii ay saan ku socoto, ururada siyaasadda 42-da qaar baa madaxweynaha heshiis uu la galay, haddana uu ku socoto in completely aan qaadacno. Hadduu madaxweynaha uu bixin waayo miisaaniyadda ururada ay ku kambeyn gareeyaan oo golaha deegaanka hadda uu gorgortanka dadka kula jiro gobolka Banaadir, ururada siyaasadda waxaan leeyahay waa inaan garoonka ooga baxnaa, asiga iyo guddiga doorashooyinka. Bal cidda ay dhisayaan aan aragno. Annaga inaan xoolaheena iyo hantideena iyo 4 tisac aan maaragtay aan kabaha u gashano, madaxweynahana si fudud guddoomiyaasha degmooyinka amar la siiyo. Waa saraakiil, saraakiil waaye, ciidan waaye, hal jabhad waaye. Ma yeelayno mana aqbalayno, mudane madaxweyne. Annaga mucaarad ma nihin qori wato, annaga ma nihin dad oo dowladnimada kasoo horjeedo. Annaga waxaan rabnaa qof iyo cod. Waxaan rabnaa waqti ha kugu qaadata xataa inaan lagugu daro meeshan waddanka Soomaaliya ka soo saarto. Adigana magac iyo karaamo iyo sharaf waxaa ku yeelanaya maalinkii qof iyo cod oo transparency intaa suubiso waddankan ka baxdo, ama haddaad ku guulaysatana aan ku garab istaagno, kugu sabcino. Aabbihii Soomaaliyeed oo maanta ummadda ka soo saaray 4.5 iyo waxaan diin Islaam ku qornayn aa noqoto. Mudane madaxweyne, arrintaas ayaa anaga ururada siyaasadda, anigoo ururka Dhaqaaqa ku hadlayo, ururada kale uma hadli karin. Daraatan guddiga doorashooyinka shirkeena waa ka sheegay, haddii annaga aan ka baxno madaxweynaha yoo la tartamaya? Ururadan ma isku raacsan yihiin waay, ma isku raacsanin waay, mana ku midoobayaan waay. Marka haddii waddanka xisbuldiineedi qabsanayana, haddaba diilka waa ku jirtaa. Adii iyo xisbuldiineedada aan kaga baxaynaa Soomaali markii meeshaa geysaan aan arkaynaa. Haddii ay talada ay tahay mid oo cadaalad iyo sinaan ku socotana, madaxweyne, annaga inaa na qaabisho waaye, inaa budgetkeena na siiso waaye, waxaan xaquuqda kugu leenahay inaa na siiso waaye. Maamul goboleedyada diidan inaa annaga campaign ka suubina la hadasho waaye, ilaan xukunkii adaa gacanta ku haysto. Maamul goboleedyadii xisbigaaga ka mid yihiin. Markii la tago waxaa la leeyahay may diyaar muunihin inaa xisbi inta laga furo. Adiga baxyaa, anaa la hadlaayo. Markaa meesha tagtana, ninka u tagtana xabadka haranta intuu kaa soo geliyo ku dhaho, walaa kuma aqaaniyo, bax soco. Ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama muxuu ahaa Galmudug ha noqoto, ama Hirshabeelle ha noqoto, Khaatum waxaan ka sheegi kara ma lahan. Puntlandna goladaygaan horey u leedahay. Marka madaxweyne, bal caqliga saliimka ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nagala qayb qaata geedi socodka guusha nabadda Villa Soomaaliya. Isla markaasna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, muwaadin u istaag danta diinta, dalka iyo dadka.